Caashiq doonay marnaba ku jikaari maayo jirin adduunka gacaloy badan kaaga dhigi lahaa haddan karo biyo macaan macdanta buuraha ku qub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Axmed FJ Official. Aad iyo aad baad u salaamintiin asxaabteeda qaaliga meel walba adduunaha ka joogtaan. Maanta waxaan idin wadaa Alxuseen Bebiya. Xuseen, barnaamijkan u wadna maanta muxuu yahay baad isleedahay, algudoomiye?
Taageerayaashaada waxaa leeyahay maalmahaas ma arkan, one love.
Ya salaam.
Midda kalena barnaamijka maanta anigaa wato.
Ya salaam.
Janaalkaadana anaa ku casuuman, marka waxyaabo badan faro kama qadno, howl faro kama qadno.
Yes, barnaamijkeenana asxaabta qaaliga inuu dheeraado uguma talagelin. Barnaamij yaroo kooban oo aad iyo aad u macaan dulahayd maayo. Waan arkay kommentiyadiinana barnaamijkii hore inaad codsanaysaan ama part two-giisa aad rabtaan. Part two-ga rag dad badan oo idinka qoslin doonaa ku jira. Allah isaga wax laga qaban kara ma lahan. Marka insha Allah maanta waxaan wadnaa barnaamijkii Tijaabi Codkaaga ee aad horeba iga barateen, wuxuuna ku bixi doonaa yacni barnaamijka hore aad iga barateen Tijaabi Codkaaga samayn doonaa aniga Xuseen Beebe. Marka Xuseen Beebe barnaamij ah buu keensaday maanta. Hal heesoo wuxuu dhahaa jacayla siida, hal heesoo wadaniyada, hal heesoo ma garanaysaa haddii lagugu leedhiyo kale maxaad ku cabiri lahayd. Bal cilmigaasaan maanta wada jafi doonaa muuqaalkeena inoo siidaa, Xuseen.
Barnaamijka fanaan anla fanaankii aan kuusoo qabto. Adiga dooqa ma lihid.
Diyaar.
Dooqa anaa iskale.
Marka barnaamijkaaga wuxuu u socon doonaa miya fanaan baad iisoo qabanaysaa, hal heesoo ammaanaan kasii deynaa iyo hal heesoo jacayla fanaan kale? Sii daa markaa, sheekh.
Waxaa kuusoo qabanayaa fanaaniinta aan ku weydii doono waxaa kamid ah alfanaan Qamar Suugaani, hees jecel ah.
Marka insha Allah heesteenii koowaad baa sii deysan doonaa oo Qamar Suugaanaya. Baddan kaaga dhigi lahaa haddan karo biyo macaan, waxaan kaaga tali dalado macdanta buuraha ku quban u baahday haddaad tiraa naftaan kuu bixi lahaa budiyo labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa u baahday haddaad tiraa inaad degto beerka iyo boguba waa meel sookee bosbaankaasi lahaa qalbiga basharkoogu jecel. Allah yacisigu Xuseen waa iga haysaa.
Wax laama qaban karo, laakiin dhibku jira waxaa waaye hooyga fankaa ka timaaday.
Yes, salaam.
Marka waxa waaye dee hooyga fanka dadku ay iskaga soo degataa moogta. Wax lagama qaban karo.
Waxaan waa alla oo samaysa weeyaan, ma fahanti?
Ma wax lagama qaban karo.
Yes.
Midda kale hees waxaa noo qaaday jecel, waxaa rabaa hal hees oo daadis ah oo isla Hargeysa ah, waa Cabdirasaaq Ansh.
Oh my God, war ninkan cun.
Ninkaasi Qamar Suugaan waa wataa sanadkan.
Saaxib, raggii waaweynaa ee fanka sidaas sidaa u hurgufayay baa doonatay Alxuseen Bebiya. Ku bilaabi doonaa Cabdirasaaq Anshax heestaadisa. Waqtiga waqtiga wax saar lehe weligay ismaad odhan waad iswaayi doontaa, he iswaayi doontaa. Alla Ilaahay, heesta ma sii dheeran karno maadaama Calaacalta.
Halkaas noo okeysiiya. Ha, halkaas noo okeysiiya.
Yes.
Ha, dee ani adana ma anfacaysa waxaas.
Ha, calaacal.
Ha, midda kale waxaan rabaa alfanaan Qadar Keyo.
Hees noocee had ka rabtaa?
Hees amaan ah.
Hees amaana.
Ha.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gabdhiyo waa gacaalade, guduudana quruxda badan, gob iyo waa gacaalade, waxayna ku gaar yihiin gayaankood ogaad.
Wax lagama qaban karo.
Aan lahay way way ah.
Waxba laga qaban karo.
Wax laga qaban karo.
Maanta kaale xaa ku qadaysa?
Maanta waa maalin Jimcaha, Jimco mubaarak baa idin leenahay. Barnaamijkana maalmaha Jimcada ayaad insha Allah naga heli doontaan, asxaabe. Markaa hees noocee aad iga codsan lahayd bal?
Waxaa kaa codsanayaa hal hees oo wadani ah.
Maadaama Wadani.
Ha.
Gaangaan. Marka hal heesa wadani waxaan kaga dhiganaa dhulkaygo qabow iyo kulayl waad ka durugto, ilaahbaa nimca kuugu deeqe dhulkaygo.
Wax lagama qaban karo.
Wax laga qaban kara malaan, asxaabta qaali. Markaa maxaad leedahay, Xuseen?
Markaan waxaa leeyahay aniga adiga waana laga dheeryahay.
Ya salaam.
Hees aniga adana qusayso oo dumaashaalka.
Waa nagu dhayaamaya.
Ha, waa naga dheer tahay, moogtahay, dumaashaalka waa naga dheer yihiin.
Haye.
Marka labadan hees na qusayso oo ah labada qof oo kala dheer.
Yes, salaam. Marka Xuseen, aad iyo aad baad umahadsan.
Fanaankaas Waxaa ku luuqeeya heesahaas aad daawaday hadda dhow, Mursal Muuse.
Okay, maadaama Mursal alla iyo fanaanka aad doorato maanta waa kugu sharfa, maadaama aad barnaamij ku casuuman tahay. Marka alla ilahe, anagoo hadalka dheereen, fanaankii waa soo qaban doonaa. Heestana waxaa la dhahaa Qurbaha la dhahaa. Qalbigan muxibada heer qaaday intuu caashaqu qalwaday, qalwada oo dayra ka dhigay, korkaygana qaac ku shiday, qofkaygii oo i jecel qudhayduna qaban karayn, qoraal kuma doogsadee, qurbaha i gadhoofiyo qamuyaad waa dartaa. Laa ilaaha, Xuseen, ma sii wada karna?
Allah ya casik, meesha nooga okaysiiyey.
Ya salaam.
Dee hana raran xilligan, joog. Joog, wax lagama qaban karo, meesha la rabayaa dhigtay heesta.
Ya salaam. Markaa heestaasoo Mursal Muuse qaada, Qurbaha la dhahaa. Ya salaam.
Ya salaam.
Xaajiyadiisii markay ka maqnayd iyo
Hal mid kale, hees oo iska caadi ah, cari iyo Yurub, Marwaan Yare.
Markaa Marwaan Yare waxaa ku tuuran doonaa heestiisa Adoo janno ii ahaaday haween ku ag joojin maayo, adoo jawi caashiq doonay marnaba ku jikaari maayo, jawi caashiq doonay marnaba ku jikaari maayo, jirin adduunka gacaloy jirada ka dawoobi maayo, baby dartaa laabtayda u jeexin maayo, jacayl la jideenin maayo, jacayl la jiheeni maayo.
An maanta wax lagama qaban karo, maanta gacan baa kugu taagay aniga.
Allah
Camaamada mala haysan karo maanta. Oo kugu tuuray camaamada.
Yes, salaam. Marka waxaa maranaa fanaankii ugu dambeeyey aan kusoo xiri doonaa barnaamijka. Waxaynu kusoo xiri doonaa, ayaan kusoo xiri doonaa barnaamijkeena.
Heesta maxay noqon doontaa? Hees jecel may noqon doontaa?
Hablaha ku ammaan. No. Hablaheena Soomaaliyeed.
Heestaas mise hees caadi?
Hablaheena Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan, wallah faadleena sharaf ku noolaada intay sharafi jirto. Halkan heesuu idinku talagalay Axmed FJ oo fanaan ahayn oo fanaaninta baaskoolad ku eryanaya. Ma
Dhig dhig baskoolada dhig.
Daawadayaasha dhagaha balbalaaran leh, waxaan leenahay gun iyo gabagabadii badi waa marna asxaabta qaalaya gayaanisku howlan iyo qoysyo reer lama heleen, haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin, ha cogana way kabaan, ha faasbaas bay dhalaan, hogaaga intay dhaqaan gogasho ku hagaajiyaaney ayay nafta ku horaan, haweenku daryeel wacna, haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin. Marka
Wax lagama qaban karo. Meesha nooga jooji bis waaye.
Waxaan leenahay- Yes.
Maxaa yeelay anagaa i waashaba.
Barnaamijkeena
Dee waxaa i geysay hooyga fanka iga dhex dejisay.
Mahe.
Ha.
Alxuseen Baabiyo uu soo laabtay, rogcadaagii soo rogaal celi baa la dhahaa. Idin leenahay muuqaalkeena tijaabi codkaaga ee aad ku wada raaxaysanayseen. Waxaana waa entertainment, idinkaana idinku talagalnay, wax kale kuma raadinayno.
Laakiin hal midaa kaa codsada, dee hal hees waxaa kaa rabaa oo taageerayaasha ugu talagashay inaad soo qaato, maxaa yeelay maya Maya, hal hees dee raab kaligeed maa, dee taageerayaasha hal hees oo ammaan ah inaa u keento, anigoo u doodaya xagga lawyerka ah.
Waxaa raabka loogu talagalay, raab baanu tiri. Taageerayaasha.
Marka maxaa yeelay hadda adigoo fanaan ahayn baa wadada fanka haysaa.
War warartaan ku waran.
Hooyga fankana waa ka Hal hees oo kala kacsan inaad noo soo qaado waayo, taageerayaasha usoo qaado.
Taageere waxaa leenahay waad ammaanantihiin, Allah yacisig insha Allah. Waa sheekhu siduu sheegay, isagaa soo qori doona ereyada.
Maca laxagana soo saaraya.
Ah, insha Allah.
Ah.
Marka hadal badan hama.
Yaan liigu dheeraan, yaan liigu fogaan, laakiin.
Ah, asxaabta qaaliga, yaa lagu fogaan. Waxaad tiraahdaa af Ingiriis, waxaad ku tiraahdaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wallahi billahi.
Every night see you again, sleep.
Not asleep. Okay. Barnaamijka halkaas ayuu ogyahay.
Why are you in front of me?
Why are you standing in front of me? Because competition.
Okay, asxaabta qaaliga, Farxad ku noolaada.
Goodbye.
Muuqaalkeena intaasuu nagu egay.
Muuqaalkan muuqaalka xiga.